Taariikh ahaan haddaan dib u noqdo, wasaaraddan waxaan kala soo shaqeeyey mashruuc oo local governmentiga ah xilligii Sheekh Cabdulqaadir oo wasiirka ka ahaa oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa ayaan la bilaabay inaan kala shaqeeyo wasaaraddan si toos ah mashruuca JPLG-ga. Horta wasaaradda waqtigaasaan shaqo la soo bilaabay, Tarzanna sidoo kale aan kala soo shaqeeyey gobolka Banaadir waqtigaas uu joogay isagana. Wasaaradda marka wasaarad taariikh igu leh, waxaan uga mahad celinaya marka Wasiir Sabriye iyo tiimkiisa, howl fiican ay soo qabteen xaqiiqdii, hadday ahaan lahayd dhinaca federaalka oo hadda gobollo maanta lugahooda ku taagan ayuu soo dhisay wasiirkii iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihiisii iyo waxyihiisii. Shaqo aan la inkiri karin, shaqo wanaagsan oo la taaban karo maanta ay ugu dambeeyaan, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo South West, Koonfur Galbeed oo maanta leh maamul iyo nidaam ayay soo dhiseen. Gudaha dalkan hadda markhaatiyaan ka nahay federalizationka iyo, maxaa la dhahaa, dukumentiyada ay sameeyeen waa wada ogsoonahay. Waa uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga shaqada aada u wanaagsan oo aad soo qabateen. Wasaaraddan waa wasaaraddii halbowlaha, kusoo dhawow. Wasaaraddan waa wasaarad shaqo adag wado xaqiiqdii. Soomaalidana waxay tirahdaa gacan la barkanaya Alla og, markasta ku dadaal waxaa maanta qabanaysin. Marka waaxyaha tiimka gadaal fadhiya waxaan idin sheegayaa inaad shaqada si fiican u qabataan. Lama oga berri meesha ku dambeyn doontaan, inaad wasiir noqonaysaan, inaad agaasimayaal noqonaysaan, inaad madaxweyne noqonaysaan, inaad ra-iisul wasaare noqonaysaan, Alla og, gacanta la barkanayo. Marka sida Jenaraal Mukhtaar uu sheegay, nasiibkiisa wuxuu u saamaxay inuu wasaaraddan nadiifiyo. Marka wasaaraddan kusoo dhawow, howl culusna waa ku taallaa, xilli doorasho waay,